Wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu sheegay inuu ku biiri doono kulan ay wada yeelan doonaan xubno sarsare oo ka socda wadamada Japan iyo wadanka Mareykanka oo dhinaca ganacsiga lagaga doodi doono. Wuxuu sheegay kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen waaxda maaliyadda dalka Mareykanka, the Treasury Secretary xogiyahooda Scott Bessent iyo commercial ninka loo yaqaano Secretary Howard Lutnick iyo weliba la taliyaal sarsare oo dhinaca dhaqaalaha oo dalka Japan wadahadal la yeelan doona, inuu ku biiri doono si uu markaasi ula socdo, ayuu yihi, arrimaha ku aadan in labada wadan heshiiyaan. Trump ayaa sheegay in markii uu 90-ka maalmood hakiyey wuxuu ugu yeedhay go'aamadii wadamada adduunkoo dhan uu kaga joojiyey meelmarinta cashuurihii la yaabka lahaa ee uu kusoo rogay, inay doonayo inuu siiyo, ayuu yihi, madal dhinaca furitaan oo lagu doodo oo dhinaca dhaqaalaha ah, wadamaduna ay gebi ahaanba sameeyaan, ayuu yidhi, in ay nasiyaan oo Maraykanka ay u furaan wuxuu ugu yeedhay ganacsi cadaalada, taasoo ah in Maraykanka loo ogolaado suuqyadooda oo loo furo, Maraykanka keliyana aan laga dhigan iibsaday xun soo isagu soo iibsada. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale wufuud aada u culus oo hogaaminayaan saraakiisha ku sarreysa dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Jabaanku ay joogaan markaasi Maraykanka, iyagoo kala hadli doona arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay kuwa dhaqaalaha. Dhinaca kalena, senatorka loo yaqaano Chris Van Hollen ayaa waxa uu gaadhay ama uu joogaa dalka El Salvador si uu uga qayb galo sidii dib loogu soo celin lahaa ama loo cuslee lahaa sii deynta Kilmar Abrego Garcia, oo ah nin si markaasi khalada looga masaafriyey dalka Maraykanka, isla markaana loogu daray koox gangsters ama gangs ah oo Venezuela u dhashay, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Van Hollen ayaa waxaa goorsii horeysay uu sheegay in uu gebi ahaanba uu gaadhay xabsiga cadhada badan ee ka taagan tahay aadka u foosha xun. Ninkaas wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay in ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sii daayo. Senatorka gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba ninkan in la sii daayo uu halkaasi u tegey ayna khasab tahay in dowladda Mareykanku ay sharciga u hogaansato oo gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaasi u suubiso una soo dayso ninkaasi inuu halkaas isaguna u joogo, maadaama ninkaasi si sharciya uu ku deganaa, ayaa la yidhi, dalka Mareykanka oo aysan haba yaraatee ahayn arrin. Waxaa jiray haddaba garsoore arrintan si aada u xoogan u amray markii la sameynayaba in la joojiyo. Go-aan maxkamadeed ayaa jiray oo amar ku bixinayay in diyaaradihii labada ahaa ee dadkaasi lagu qaadayay la joojiyo, hadday baxeen oo hawada dalka Maraykankana ku jiraan lasoo celiyay. Dabadeedna waxaa la sheegay inay iska sii socdeen. Wararka qaarkood ayaa mardaba lagu ogaaday in diyaaradaha mid ka mid ihi markii go-aanka uu soo baxay ee cagaha dhulka ka qaadaysay, taasoo ka dhigan inay dalka Maraykanka ku sugnayd, mid kalena aysan ka dhammaanin hawada dalka Maraykanka, oo markii go-aanka la qaadayay gebi ahaanba ay hawada Maraykanka meelo dhexe ee ku jirtay, ayna ahayd go-aanku inuu khuseeyo. Haddaba markaasi garsooraha ayaa go-aan uu soo saaray wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay si dhaba u jebisay ama xukuumadda laanta fulintu ay ku tacadiday oo ay maxkamadda yastay. James Boasberg waxa uu sheegay in gebi ahaanba maamulka Trump uu ka hor yimid maxkamadda, sidaa daraaddeedna ay ku dhaceen sharci darro aad iyo aad u xoogan. Waxaana uu sheegay in arrintan ay iska cad tahay, baaritaan deg degana lagu sameyn doono, taasoo uu sheegay inay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinka ku habboon haddii la ogaado in dowladda Maraykanku ay go'aansatay ama xukuumadda madaxweyne Donald Trump inay ku tacadiyaan oo maxkamadaha iska dhigatiraan. Tusaale ahaan, ninkan hadeerta xidhan ee laysku haysto iyo arrintan maxkamadaha oo dhan, xataa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka waxay amar ku bixisay in la fududeeyo soo celinta ninkaasi, laakiinse maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ku adkaysanaya ninkaasi uusan dib Maraykanka ugu soo noqon doonin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay jirto kooxda loo yaqaano Tren de Aragua ama M23 ama 23 loo yaqaano gang ay ahaayeen kuwo lagu dhex daray ninkaasi, loona adeegsaday sharciga 1700 ku dhawaadkii ilaa iyo 1800 la meelmariyey ee loo yaqaanay the Alien Enemies Act, kaasoo ahaa mid loogu talagalay in gebi ahaanba dadyowga dalalka dalka Maraykanka ay islaayaan loo isticmaalo, dadkii Jabaanka ahaana mar lagu soo rogay loona adeegsaday. Hadeerto sida uu sheegayo garsoore James, wuxuu aaminsan yahay in dhacdadii dhacday 15-kii iyo 16-kii ay ahayd gebi ahaanba wax degdega oo sharciga dalka Maraykanka ka dhanka ahaa, lana dhegeysan waayey. Dhinaca kale haddaba, madaxweynaha dalka Maraykanku baa markii ugu horreysay wuxuu tibaaxay in la dhisi doono shan xabsi oo hor leh oo dalka El Salvador, taasoo Maraykanka u maalgeli doono. Intii uu soconayay kulamadii toddobaadkan horraantiisii ee ka dhacay Aqalka Cad ee u dhexeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka El Salvador, ayaa wararka waxay xaqiijinayaan in halkaasi kulamadii ka dhacay ay ku saabsanaayeen wax loogu yeedhay wadahadallo in lagu soo dhowdhoweeyey qodobo waaweyn oo ay ka mid ka tahay shan xabsi oo halkaasi laga dhisi doono. Shanta xabsi Shan meelood oo hor leh ayaanu ka dhisayna, ayuu u sheegay Trump madaxweyne Bukele, madaxweynaha wadankaasi loo yaqaano El Salvador. Kadibna wuxuu yihi waxaa jira, ayuu yihi, dad wadanka gudihiisa ah oo dhibaato aada u xoogan keenaya. Waxaa jira, ayuu yihi, dambiilayaal wadanka u dhashay Maraykanka ka hadlaya Trump wey, oo kuwaasoo wuxuu yihi sameynaya dambiye aada u xoog xoogan, dambiye aada u xoogan bay sameynayaan. Qaarkood waxay sameynayaan, ayuu yihi, ama gebi ahaanba ay geysanayaan dambiye waaweyn oo kuwa wadanka u dhashay oo dhalashada wadanka haysta iyo kuwa markaasi dalka gudihiisa ku dhashay, ayuu yidhi. Waxayna sameynayaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxaan arkay, ayuu yidhi, dambiye aada u xoogan ayay sameynayaan, waxayna yihiin kuwo dhalashooyinkeena haysta. Tusaale ahaan wuxuu yidhi qaar baa dad waayeela garaacay, qaar baa maxay waxay sameynayaan dambiyo ay ka mid tahay kufsi. Dadka noocaas oo kale ah, buu yidhi, dalka Maraykanka inay sii joogaan ma rabno. Marka kuwaasna waxaan rabnaa in aanu halkaasi aanu u gaxayno oo aanu geyno. Wuxuu ka digayaa markaasi inuu leeyahay dadka dembiyada galay ee gudaha Maraykanka dembiyada ka galay ayaan u qaadayaa meel kale. Taas ayaa dad badan hadda waxay ku tilmaameen wax la yaab leh oo aan cidna aqbali karaynin, sababtoo ah dadka dembiyo ma geli karaan waaweyn oo sida madaxweynuhu sheegayo kale haa, laakiin waddan kasta muwaadiniintiisu markay dembiyada galaanba waddan kale ula doontaa oo yidhahdaa waddankaasaan xabsi uga dhisaya mise waddanka loogu talagalay. Dowladdu maxay qabanaysaa? Xabsiyada waddanku maxay qabanayaan marka qof kastoo dembiga uu galo meel kale la geenayo? Dad badan ayaa ku tilmaamay afkaarta Trump inay yihiin kuwo dadka qaarkood jaawarinaya, laakiinse aniga fahamkayga ama akhriskayga idiin sheegaya, dadka uu hanjabayaa ma aha dadka Maraykanka ku dhashay iyo dadka caddaanka maaha. Dadku hanjabaya waxa weeye waa dadka dhalashooyinka qaatay weeye, oo markaasi waana qaab uu doonayo dadka dhalashooyinka looga celiyo. Aniga akhriskaygu aniga waa saas, sababtoo ah ma jiri karto dee dad wadan xor ah oo dowlad leh oo xabsiya leh oo booliis leh oo military leh oo imkaaniyaadka adduunka ugu ballaaran haystay maanta dal leeyahay inuu dal kale xabsiyadiisa muwaadiniintiisa geeyo. Balse gabadha afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey, lagu yidhi ma runbaa in gebi ahaanba uu Trump uu saas sameyn doono? Kadib waxay tiri dadka laga fikerayo in loo diro, ayay tiri, El Salvador ee muwaadiniinta Maraykanka waa haddii, ayay tiri, sharciga Maraykanku gebi ahaanba ogolaado. Sidoo kalena waxa weeye, ayay tiri, dadka aad iyo aadka u qalalaasaha badan, dadka gardarooyinka dambiyada lagu celceliyey galay iyo sidoo kale dadka aysan bulshada doonaynin inay kusii dhex jiraan oo ku noolaadaan, ayay yidhahdeen. Haddaba arrintani ma sharci ba mise maaha? Qaybta afraad ee wararka ayaad ku ogaa doontaan markaasi iyadoo qareenno ay ka hadlayaan, waana arrin ay Soomaalidu arrintan aada ugu baahan tahay. Marka warbixin dhinaca sharciyadda ah oo ku saabsan Trump iyo kooxdiisa iyo dowladda Maraykanku ma qaadi karaan qofka muwaadinka ah intay kaxeeyaan waddanka dibadiisa, ma ku xiri karaan, dhalashadana ma ka qaadi karaan dadka hadeerta maanta dhalashada haysta? Arrintaasi waxaan idiin soo minguurinayaa waxa ay ka yidhaahdeen qareenadu kadib markii uu soo baxay ee ahaa in Trump uu go'aansaday ama uu hadeerta doonayo inuu dadka u dhiso Maraykanka ee muwaadiniinta xabsiyo ku yaalla dalka dibadiisa, dabadeedna halkaa lagu xabiso. Waa sheeko la yaab leh, soo maha? Sidaa daraaddeed waa tan xogta aan idiin soo ururiyey ee ku saabsan arrintaas sharci ahaan. Qofka ugu horreeya looyara ee la wareystay ee arrintaas wax laga weydiiyey waa xeraalyaha guud ee qaranka dalka Maraykanka ee uu Trump magacaabay, Pam Bondi gabadha la yiraahdo. Ila waa looyarad moogtay iyadu markaasi, waana qofkii fulinayay waxa dowladdu ay sheegto, law enforcementiga xukumaya wey. Kadibna waxay Fox News ayaa wareysatay wariyaha Jesse Watters ayaa si toos u weydiisay in ay fasirto hadalka odhanaya dadka muwaadiniinta ee Maraykanka ayaa la wadaya, isla markaana waxaa laga tuuraya shaanshaan iyo wadamo kale. Kuwani waa Amerikaanka gebi ahaanba galay dembiyada bahalnimada ah ee dalkeena, kuwaas oo gebi ahaanba aanu doonayno in dembiyadu ilaa iyo xad ay hoos ay usii dhacaan. Madaxweynuhuna wuxuuna siinayaa jihooyin aanu Maraykanka mar kale kaga dhigno mid ammaana, ayay tiri. Dabadeedna waxay kusii dartay hadalka marka saas loo dhigo, marka ayadu ma aysan dhihin dadka waa kaxeynanaa. Su-aasha sida tooska loo weydiiyey si toos ugumay jawaabin, laakiin waxay ka hadashay dadka dembiyada noocay galeen ay yihiin, balse waxay isku dayday inay markaasi tafaasiil dheeraada sii bixiso si maaragtay isheeg, maadaama ay loo yar tahayna si aftahame ah ayay waxay u fasirtay halka taa ka wanaagsan oo sharciga ah. Waxayna tiri dadka noocan oo kale waxay u baahan yihiin in la xidho oo la xabiso muddo aada iyo aada u dheer iyo inta sharcigu ogol yahay, isla markaana waa inaynan u ogolaanin in ay meel laba aadaan, bay tiri. Meel laba inay aadaan waa inaanan u ogolaanin. Meel laba aadaan waxay ka wadaa markaa dalka dabadiisa da in loo diro, mise waxay ka wadaa inay bulshada lagu sii dhex dayn oo san iska socsocon oo iska warwareegin? Waxayna tiri hayado hadalka sii wada waana in waxay tiri iyo in haddii la dhiso, bay tiri, xabsiyo aada u badan oo dalka gudihiisa laga dhiso, ay taasi noqon doonto, bay tiri, mid aynu inaguna sameyn karno. Markaan soo koobo, markaa waa wasiirka cadaaladda dalka Maraykanka marka si kale loo eego, ama aan dhaho qofka maaragtay Attorney Generalka dalka Maraykanka, dacwad oogaha guud baa la yidhahda dalka Maraykanka. Marka si kale u eego, marka waxay dhahday Hadalkan wuxuu u imaanaya, hoos imaanaya, waxay leedahay macnaha dalka Maraykanka waa in laga dhisaa xabsiyo badan oo dadkaas xabsiyo loo badiyaa, taasay tiri. Si kastaba haddaba ha noqoto, aynu fiirino marka dadka dowladda ka madaxa bannaan ee sharci yaqaanada ah waxay arrintaa kaga jawaabeen. Cliff Stanford Smith waa mid ka mid a qareenada dalka Maraykanka ugu caansan, kana mid ah markaasi qareenada hay-adda xuquuq insaanka ee dalka Maraykanka ugu sarreeya, human rights lawyer way dhinaca xuquuq insaanka u shaqeeya. Waxa uu sheegay markii toos loo weydiiyey arrintani sharci ma tahay, wuxuu ku jawaabay: "Maya, Trump gabi ahaanba muwaadiniinta dalka Maraykanka uma diri karo El Salvador," ayuu yidhi. Bruce Fein isaguna waa bare sharciga dalka Maraykanka, gaar ahaan qaanuunka constitutional and international lawga, sharciga caalamiga iyo sharciga Maraykanka labadaba ku takhasusay. Wuxuuna sheegay isaguna in gebi ahaanba in qof muwaadina dalka Maraykanka laga saaro kadibna wadan shisheeye si loogu xabuso loo qaado inaysan dastuuri ahayn. Waa unconstitutional, ayuu yidhi, in la remove gareeyo qof laga saaro wadanka Maraykanka, ayuu yidhi. Haddaba dastuurka Maraykanku arrintan muxuu ka leeyahay? Ila waa inaad ogaanaa dadka moogtahay arrinta dadka Soomaalida waa inay xuquuqdooda ay aada u ogaadaan. Dastuurka dalka Maraykanka, qodobka sideedaad ee dastuurka dalka Maraykanka ama cutubka sideedaad dalka Maraykanka, waxa ay qoraysaa oo sidan qoraysaa: gebi ahaanba waxaa mamnuuca oo dastuurka dalka Maraykanka uu mamnuucaya in qof wadanka u dhashay oo Maraykan ah iyo dadka kale maxaabiista ah ee markii hore dembiyada galay loola dhaqmo si ka baxsan bini'aadanimada, oo ay ka mid ka tahay in la jir dilo, in la geeyo xabsiyo xunxun iyo in sidoo kale loo diido arrimaha xuquuqda xataa hadduu xabsiga ku jiro, oo ay ka mid tahay waxbarashada, ayaa lagu yidhi sidaasi. Sidoo kalena qodobka 14aad dastuurka, qodobkiisa 14aad ee dalka Maraykanka wuxuu qoraya ama uu leeyahay sharciga dalka Maraykanku gebi ahaanba wuxuu mamnuucayaa in qofna aan laga qaadi karin dhalashadiisa ilaa iyo inta uu qofku isagu ka tanaasulo, inuu ka tanaasulo, iska soo celiyo. Yaa xasuutaa qof iska soo celiyey dhalasho? Oo inagu hadda maskaxdeena aan garano, Farmaajo ayaa, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa soo celiyey dhalashadii dalka Maraykanka. Marka waa qofkaasoo kale laga hadlaya, ilaa uu qofka isagu iska soo celiyo oo uu iska soo dhiibo, uu yidhahdo "Anigu waan iska dhiibay dhalashadii dalka Maraykanka," in qofku uu noqdo gebi ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaa mamnuuc ah in qofka muwaadinka noqday, citizenka Maraykanka noqday, laga qaado dhalashadiisa si xooga, islamarkaana si xooga waddanka dibadiisa loogu diro. Waa qodobka 14aad dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jirtay wax loo yaqaano First Step Act, kaasoo ahaa sharci gebi ahaanba aqalka Koongareeska dalka Maraykanka uu ansixiyey sanadkii 2018-kii, uuna saxeexay Trump muddaxileedkiisii hore, kaasoo gebi ahaanba caddeynayay arrinta xuquuqda dadka xabsiyada ku jira, oo ay ku jirto in dadka xabsiyada ku jira ee la xidho loo sameeyo dabacsanaan, islamarkaana qofka aan haba yaraate ee wadankiisa hooyo, gobolka uu ku dhaqan yahay, ya gobolka uu ku dhaqan yahay intii suurtagala lagu xidho meesha dadkiisi ehelkiisu ka dhow yihiin. Islamarkaana waxaa la yidhi oo loo sii sameeyey sharci dabxeer looga dhigay, kaasoo la yidhi 800 oo kilomitir ugu badnaan qofka lama wadi karo, oo u dhiganta 500 oo mayl ka badan. Laakiinse waa in la sameeyaa isku day kasta oo fududeynaya qofka in gebi ahaanba lagu hayo dhulkiisa, ayaa la yidhi. Waxyaalahaas arrintaasi waa waxaan malanayaa in gebi ahaanba ay cadda. Haddaba dadkan waxaa la odhan karaa kor lagaga hadlay maxaa ku saabsan dadka loo yaqaano dadka iyagu dhalashada qaatay, gadaal ka qaatay? Ma jiraan dadka dhalashada qaatay dembiyo haddii ay galaan ay ku lumi karaan sharciga? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan ha. Qaar ka mid a looyaradu waxay qabaan in dadka sharciga qaatay ee dhalashada gadaal ka qaatay ee Maraykanka aan ku dhalan haddii ay sameeyaan dembiyo dhowr oo ay ka mid tahay argagixisanimo, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, sida markaasi inay sameeyaan kufsiyo, boob hantiyeed, xatooyo, iyo inay military wadan shisheeye ay ku biiraan, ama in ay sameeyaan tallaabo dalka Maraykanka ka dhana oo khiyaano ah, intaasba inay kulmi karaan ayay dadka qaarkood yidhahdaan. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan. Qodobka aan tan kaga tegi doono qaybtan waa arrinta ku saabsan jaamacadda Harvard. Jaamacadda Harvard ayaa weli ku adkaysanaysa inaysan ka noqon doonin go-aankeedii ay ku diiday tallaabooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump soo jeediyey. Jaamacadda ayaa sheegaysa ilaa hadda inay adkaysan doonto, islamarkaana xajisan doonto, ayay yidhaahdeen, doorkooda ku aadan markaasi in ay dalbanayaan in dowladdu ay faraha ka qaado nidaamkooda. Waa sida hadalka u dhigeen. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan. Faafinta wararka xaggiina, keenista xaggana amaana.